Waa sheeko ay u baahan yihiin in dad badan ay ogaadaan. Waa nolol soo martay cariiri, haddana haleeshay waddadii guusha. Waa mid ka mid ah wejiyada ay ku faanaan bulshada muslimiinta ah ee ku nool koonkan. Waa mid loo hibeeyey guri ku yaalla magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waa hordhaca sheekada nolosha Maxamed Saalix. 15-kii Juun 1992-dii, tuulada yar ee la yidhaahdo Nagreeg ee u dhow magaalada Alexandriya ee dalka Masar, waxaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah hal abuurrada ugu wanaagsan dunida kubaddu cagta, waana Maxamed Saalix, wiilka ay ku faanaan bulshada muslimiinta ah, xiddigga reer Masar, xiddigga kooxda Liverpool. Maxamed Saalix wuxuu si rasmi ah koox ugu biiray kooxda Almakawleyn ee ka ciyaarta horyaalka dalka Masar 2010-kii. Halkaasi waxaa ka bilaabatay nolol kale, inkastoo qoyskii reer miyiga ahaa uu ka dhashay Saalix ay u waayeen racagihii uu ku raaci lahaa gawaarida aadaysa goobta tababarka ee kooxda Almakawleyn. Xitaa waxay awoodi waayeen in ay u iibiyaan baaskiil uu ku aado. Maantana waa wiilka haysta masraxiyadda kubaddu cagta ee dunida tan, u ciyaarana kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ee Liverpool. Saalix waxa uu aad u daawan jiray islamarkaana aad ugu jeclaa xiddiga magacyo waaweyn leh, kuwa oo isaga uu ku dayan jiray, waxaana qayb ka ah Sanadiin Yasid Sidan, Francisco Totti iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Hadda waa mid ku haminayaba inuu ku guulaysto abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or. Ninkii qoyskiisa ay u waayeen lacagaha gaari raaca uu ku aadi lahaa xerada tababarka, ninkii qoyskiisa ay u waayeen baaskiil uu ku aado xarunta tababarka, hadda waxa uu ku soconayaa gaari Audi Q7 ah, islamarkaana lagu qiyaaso 53,900 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo baqaarkiisa gawaarida ku xadhaysan Toyota Camry oo iyadana lagu qiimeeyo 23,400 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo baqaarkiisa ku xadhaysan gaari lagu magacaabo Lamborghini oo lagu qiyaaso 393,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Kubaddu cagta waa tubtii guusha. Maxamed Saalix wuxuu guursaday Maaji sannadkii 2013-kii. Guurkiisana waxaa loogu mashxaraday hab ku salaysan shareecada diinta Islaamka. Sannadkii 2014-kii waxaa dhalatay gabadhiisa curudda ah, wuxuuna ugu magacdaray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waxaana ay ku dhalatay isbitaal la yidhaahdo Westminster oo ku yaala Koonfur Galbeed London. Maxamed Saalix kooxda Liverpool wuxuu mushaar ahaan ugu qaataa adduun lacageed gaaraya 2.25 milyan mushaarkiisa sannadlaha ah, halka mushaarkiisa toddobaadlaha ahna uu noqonayo 125,000. Waa nolol hormartay nolosha uu ku nool yahay Maxamed Saalix. Kani waa mid laga sharfoo laga ciseeyo dunida oo dhan. Kani waa mujaahidkii kubaddu cagta. Kani waa mid laga xushmeeyo dalka Masar, Mow Saalix. Waa diyaarintii Maxamed Cabdirisaaq Tolito. Fadlan subscribe dheh channelkeenna, like garee, sidoo kale ka bixi comment si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.